Deeqdan lacagta ah ayaa loo qeybiyey dadka danta yar ee ku dhaqan degmada Qoryooley iyo deegaanka Buufow oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deeqda lacagta ah ayaa ka timid Guddiga Qaran ee Abaaraha, iyadoo loo soo marsiiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka lacagta loo qeybiyey ayaa ahaa dad ay saameyn ku yeelatay abaarta ku dhufatay Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Qoryooley Cabdi Axmed Cali iyo Sheekh Yuusuf Cismaan Cali oo ka tirsan odayaasha dhaqanka ee deegaanka Buufow ayaa sheegay in deeqdan lacagta la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa maamulka Koonfur Galbeed, dowladda dhexe intiina soo gaarsiisay, maamulka gobolka Shabeellada, guddoomiyaha gobolka, wasiirada la socda reer Koonfur Galbeed. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Marka waxaan aad aad ugu mahadnaqaynaa guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Gaani ayaa sheegay in ay soo gabagabeeyeen wejigii saddexaad ee qaybinta deeqaha loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay.
Waa wejigii saddexaad, waxaana soo gaarsiinay $8,300. Waxaa ka faa'iidaysatay 1000 qoys ku dhowaad.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxa uu sheegay in deeqdan lacageed aysan ku filneyn dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta, loona baahan yahay in gargaar la gaarsiiyo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheegno gargaarkan waa wejigii saddexaad ee guddiga gurmudka abaaraha Koonfur Galbeed ay ugu talagaleen degmada Qoryooley. Waxaa mar dhow insha Allahu tacaala soo socda raashiin, deeq raashiin ah oo walaalaha dowladda Turkiga ay ugu talagashay Soomaaliya. Qaybtii gobolka Shabeellaha Hoose ayaa mar dhow idin soo gaari doonta oo halkaan aan keeni doonaa.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa horay degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose u gaarsiiyey deeq raashin iyo lacag iskugu jirta oo loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay. Maxamed Cali Cumar Jubba, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.